Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil uu weheliyo dhakhtarka dhoofka xoolaha ee dekedda magaalada Berbera ayaa si wadajir ah hambalyo iyo bogaadin waxay ugu direen guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo geesta kalena hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadaalka dheer uu u galay sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ictiraaf buuxa u heli lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ilaahay ku guuleeyey inuu keeno aqoonsigii aan muddada badan raadinaynay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada oo ugu horreeyay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Cumar Shacayb Maxamed, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaweynaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan hambalyo, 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 hambalyo. Annagu waxaanu nahay dadkii mustaqbalkooda iyo hamigooda iyo hiigsigooda uu ku jiray Somaliland. Maantana waxay noo tahay maalin farxad aanan soo koobi karin oo aanan soo u riyaaqnay oo aan aad iyo aad ugu faraxsan nahay. Ilaahay waddankeenna ha inoo barakeeyo. Cududdii iyo xooggii waddanka, aqoon, cilmi, diin, mid walba waannu ku garab taagannahay dalkayaga inaannu ku ilaashanno sabirkii markii hore aan ku soo gaadhnay, inaan muddada intaa leeg soo sabirno dhowr iyo soddonkaa sano. Waxba da'dayadu kama weynaa, waa intaan jirnay oo dawladdaannu la dhalannay, dawladda Somaliland intay jirtay uun baanu jirnay. Maantuunbaa ififaalihii iyo natiijadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii aasaasay iyo Cabdiraxmaan Tuur, raggii tacabka u dhidbay, maantuun baan maxsuulkii haynaa.
Iyo farxad ku salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Cumar Shacayb Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka Cali Cantar iyo agaasimaha guud Axmed iyo dhammaan agaasima waaxeedyada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shaqaale weynaha xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Waxaana ku salaamayaa iyo shacabka Somalilandba hambalyada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul maanta taariikhiya. In badan baa anigu shakhsiyan Ilaahay carabkayga waafajiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa ictiraafka keenaya. Ilaa 2017-kii waxaa la Cabdiraxmaan maalinta la doorto ictiraafku imanayaa. Ilaahayna carabkaygii uu kaga dhameeyey maanta. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Somaliland maanta waxa uu tahay maalin taariikhi oo gooniya. Guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa laga dareemayaa isu soo bax aad u weyn, taasoo lagu taageerayo ictiraafka buuxda ay heshay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Axmed Ciid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.